Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Shiinaha oo Muqdisho soo gaarsiisay markab siday hub, kaasoo iskugu jira gaadiidka taangiyada, agabka qaraxyada looga hortago. Saraakiisha Shiinuhu marka markabkaasi uu dekeda Muqdisho kusoo xirtay, durbaba kulan deg deg ah ayay la qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Dani waxa uu rajeynayaa inuu ka baxo liiska qaswadayaasha hortaagan geedi socodka doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku waxa ay ka digeen in doorasho isfeer socota oo iskhilaafsan ay ka dhacdo dalka, si gaarana waxa uu xuseen guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha. Xiisada u dhexeysa Rooble iyo Yaasiin Fareyna waxa ay gaartay meel adag, korneylka la isku hayo iyo sidoo kale go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Mareykanku ugu dambeyntii faragelin toos ah ayuu ku sameeyey isbedelka iyo isbahaysiga la doonayo in lagu taageero Farmaajo ee Baydhabo. Axmed Madoobe iyo Rooblana kulan ayay saacadihii lasoo dhaafay qaateen, weliba waxa ay kaga arrinsadeen labada goobood ee lagu qabanayo doorashada weli harsan ee muranku ka taagan yahay. Militariga Ruushkuna waxa ay maanta oo Jimco ah ay bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Lviv ee dalka Ukraine. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilowna, dowladda Mareykanka ayaa faragelin toosa waxa ay ku sameysay qorshaha isbahaysiga lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin u badan shakhsiyaadka lagu soo doortay doorashada malxiisyada badnayd ee ka dhacday qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Dowladda Mareykanka oo ka duuleysa falcelin ka timid qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xogta laga helay kulanka ka qabsoomaya magaalada Baydhabo ee ku aadan in labada gole xildhibaanada ka tirsan ee laga soo doortay gobolada waqooyi iyo Koonfur Galbeed intaba inay kulan ku yeeshaan magaalada Baydhabo iyagoo mideynaya codkooda. Xildhibaanadaas oo wadar ahaan haddii laisku daro u dhigma saddex meelood laba meelood guud ahaan wadarta baarlamaanka dalka. Waxaana Mareykanku uu ka walwalsan yahay in Farmaajo uu sameysto tillaabooyin uu ku xaqiijinayo inuu kursiga dib ugu soo laabtay, isaga oo la ogyahay in doorashooyinka dhacay uu faragelinayo saameyn intaba ku lahaa. Wakiilka cusub ee dowladda Mareykanka iyo sidoo kale kusimaha ama kaaliyaha safiirka Mareykanka ayaa arintaasi doonaya in ay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Farmaajo. Larry Andre oo ah diblomaasi ruug cadaayo oo Mareykanku u wakiishay arrimaha Soomaaliya ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la xaqiijiyay inay jiraan wadahadallo dhex maray labada dhinac. Dowladda Mareykanku waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray isbahaysiga Dir iyo Digil iyo Mirifle ee Baydhabo doonaya inay kulan ku qabtaan, kuwaasoo ah xildhibaanada labada gole oo mideynaya codkooda, islamarkaana doonaya in madaxweynuhu uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna uu noqdo beesha Digil iyo Mirifle ama beesha Direed. Si taas isbedelkaasi loo hirgeliyana waxa ay ku qasban yihiin in ay Farmaajo dib u doortaan, waana ballanqaadkiisa qeyb ka mid a. Dhinaca kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa soo saaray war deg deg ah oo ku aadan arrimaha doorashada iyo khilaafka ka taagan. Qoraal ay si wadajira u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa looga digay in dalku uu wajaho doorasho isbarbar socota, iyadoo weliba laga fogaanayo tillaabo walba oo keeni karta in isdabamarsiin iyo sidoo kale isbarbar socod laba doorasho ay dalka ka dhacdo. Bayaan ay soo saareen beesha caalamka ayaa lagu yiri: waxaan ognahay in 80% in ka badan kuraasta golaha shacabka lagu soo doortay waqtigii loogu talagalay oo ahaa intii aan la gaarin 15-ka Maarso, waxaana lagu wargeliyey in ay si xoog leh ugu boorinayaan dhammaan daneeyaasha in ay ku dhammaystiraan geedi socodka doorashada waqtigii loogu talagalay, iyada oo la marayo wada hadal iyo wadar ogol, si si dhaqsilaah ay ugu qabsoonto doorasho lagu kalsoon yahay oo waqtigeeda lagu soo afmeero.
Waxaana hogaamiyaasha siyaasadda loogu baaqay in ay ka fogaadaan tillaabo walba oo keeni karta hanaan isfarfar socda oo laba doorasho ay kaga dhici karto meelaha qaarkood, taas oo horseedi karta in doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaankuba ay kala qaybsanto. Wakiilada beesha caalamku waxay soo jeediyeen in la ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka uu leeyahay, waxayna soo jeediyeen in labada guddoon ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha intuba ay noqdaan kuwa bartilmaameedyada koowaad leh, islamarkaana la dedejiyo doorashadooda. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta kala duwan ee Golaha Wadatashiga Qaran ugu horeeyo, iyagoo weliba ka walwalsan in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho isfeer socota, taasoo keeni karta marin habaabin guud oo ku dhacda guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Khilaafka u dhexeeya Roble iyo Yaasiin Farey ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo weliba haweeneyda xiisadu ay ka curatay ay tahay markan mid sida la tilmaamay shaqadeedii aan rajo badan ka qabin inay dib ugu soo laabato. Korneyl Xamdi Xasan Maxamuud oo ah xaaska xildhibaan Jacfar, guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa shaqada ka joojiyey islamarkaana xilka qaadis ku sameeyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana ah siihayaa hogaanka hay-adda sirdoonka qaranka. Korneyl Xamdi oo ahayd hogaanka baarista ee NISA ayaa khilaafka ka dhashay arinteeda waxa uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo sida la tilmaamay ay aada iskugu dhow yihiin, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay isku mari waayeen arrintaasi iyo xalka ay tahay in loo raadiyo. Roble ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey Yaasiin Farey inuu dib uga laabto tillaabada uu qaaday, islamarkaana ay tahay mid aan sharciga iyo sidoo kale danaha dalkaba aan waafaqsanayn, sidaa daraaddeedna looga baahanaya Yaasiin Farey inuu gabadhaasi u ogolaado inay shaqadeeda sii wadato. Korneyl Xamdi waxay ka mid tahay saraakiisha farakutiriska ah ee xogta rasmiga ka haya hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda kala duwan ee dalka muddadii ay xafiiska joogeen madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. Waxa aana markaan loo doorbiday in ay noqoto shaqsi aan xog badan oo uu hayo intaba aan bixin karinin, islamarkaana aan lahayn awood ay kusoo bandhigi karto guud ahaan dukumentiyada loo baahan yahay. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Farey ayaa horey waxa ay ugu eedeysnaayeen in ay meesha ka saareen Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha NISA, balse Xamdi xaaladeeda ayaa ah mid markaani ka duwan, iyada oo goor horeba la fahansan yahay in ay wajihi karto isku dayo kala duwan oo lagu qaarajin karo. Ra-iisul wasaare Roble oo ay fariinteedu gaartay islamarkaana arrintaasi ka duulaya ayaa doonaya in uu arrintaasi meesha ka saaro, islamarkaana ay dib usii wadato shaqadeeda Kornel Xamdi, halka Yaasiin Fareyna uu doonayo in ayna dib ugu soo laaban hay-adda, islamarkaana guud ahaanba shaqada laga ruqseeyo. Yaasiin Farey ayaa markaan u muuqday inuu haysto sharciyad ballaaran iyo sidoo kale taageero weyn oo uu ka helayo dhinaca madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu iskaga difaaci karo iskudayada kala duwan ee uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaan guud ahaanba howlaha doorashadu ay u muuqdaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa rajo weyn ka qaba inuu ka baxo liiska kooxaha loogu yeerayo qaswadayaasha ee loo arko inay hortaagan yihiin doorashada qaran ee Soomaaliya, kadib markii maanta uu soo dhammaystiray geedi socodka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee guud ahaan ka imaanayay deegaanada Puntland. Ayuu u dabaaldegay guushiisa in guud ahaanba uunan ka mid ahayn laga bilaabo xilligan shakhsiyaadka loo arko inay caqabada ku yihiin geedi socodka doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku diyaarinayaa inuu qabto xafladda dhaarinta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada 11-ka ah ee aqalka sare ee horey loogu doortay magaalada Garowe, kuwaas oo dhaarin kadib loo diyaarinayo in ay tagaan Muqdisho, islamarkaana ay qaataan kaararka iyo shahaadooyinka rasmiga ah ee xildhibaannimo si ay uga qayb galaan doorashada qaran ee guddoonka baarlamaanka dalka. Waxaana jiray awal cadaadis horey u saarnaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tibaaxaya inuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee hortaagan in doorasho loo dhan yahay oo ay dalka ka qabsoonto.
Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya ugu deeqday gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo militari oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidanka militariga Soomaaliya si ay u xoojiyaan tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalkooda iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Fei Shengchao, ayaa ka hadlay munaasabadda ay dowladda Shiinuhu ku wareejinaysay gaadiidkan iyo agabkan dagaal ee lagu wareejiyay wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gaadiidkan ay iskugu jiraan kuwa dagaalka, kuwa qaada xamuulka ee saadka iyo sahayda u qaadaya ciidamada, kuwa daabula biyaha iyo gaadiidka loogu talagalay in ay si gaar ah ay u yeeshaan agabyada isgaarsiineed ee muhiimka u ah militariga, iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay ka hortagidda qaraxyada iyo in ay ciidamadu marka ay wadooyinka marayaan ay ka hortagaan isku day walba oo xag weerar loo adeegsado qaraxyada miino. Waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay ka go'an tahay inay xoojiso oo ay laba jibaarto kaalmada militari ee la garab taagan tahay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin la wareegidda agabkan dagaal. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo asna munaasabadda ku sugnaa, ayaa dowladda waxa uu kaga mahad celiyey go'aanka ay qaadatay ee ay Soomaaliya kusoo gaarsiisay gaadiidkan dagaal oo kor u dhaafaya ilaa 20 gaari oo nooca dagaalka. Ka hor inta gaadiidkaas aan laga dejin markabka, waxaa saraakiisha Shiinaha ee la socday markabkan ay kulamo la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgaradyo la xiriira xoojinta kaalmada militari ee Mareykanka ay Soomaaliya horey uga heli jirtay mid la mid ah in ay ka hesho dhinaca Shiinaha. Shiinaha ayaana doonaya in uu ballaariyo taageeradiisa Soomaaliya, isagoo si toosa ugu soo biiraya quwadaha doonaya in ay saldhigyada militari ay ku yeeshaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka wada hadlay sida ay tahay in xal degdeg ah loogu helo khilaafka ka taagan weli kuraasta harsan ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu ka hor taleefanka kula hadlay Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna labada dhinac ee Rooble iyo Axmed Madoobe waxaa la xaqiijiyey in ay ka wada hadleen halka lagu qabanayo 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxa uu go'aamiyey Axmed Madoobe in 8 ka mid ah xildhibaanadaasi lagu doorto degmada Ceelwaaq, halka 8da kalena lagu dooranayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulkiisa. Arrintaas oo ah mid aynan mahadin doonin beelaha dega magaalada Garbaharey oo goor horeba iskugu yeertay odayaal dhaqameed kala duwan oo ka yimid beelaha guud ahaan dega Jubbaland, waxaana arrintaasi maargelinaya sida la xaqiijiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa lagu wargeliyey inuu dedejiyo arrimaha doorashada. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka wararkiisu waxa ay noqon doonaan taxane diiradda saara guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka.